Ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha golayaasha dowladda ee kala duwan, madaxdii hore ee Puntland iyo siyaasiyiinta ururada Puntland, haweenka, dhallinyarada, odayada, dhammaan soo qaybgalayaasha, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii xafladdan ama soo bandhigadan maanta waxaa nooga filan labadii barnaamij ee iska kala dambeeyey ee midna ahaa soo bandhigad qoraal iyo shax wixii qabsoomay ka turjumaya iyo midii lagu soo bandhigay filimka ee soo koobtay waxyaabihii u waaweynaa ee qabsoomay. Runtii waxaa isweydiin leh, sideedan yoolo maanta la sharxay xaggee ka yimaadeen? Waxaad og tihiin intaanan madaxweynaha noqon waxaan ahaa nin Puntland ku nool 30kii sane u dambeeyey, shaqooyin kala duwan ka soo qabtay, bulshada ku dhex jiray, xog ka hayay meesha dadku ka buko. Waxaan goostay inaan bulshada iyo dadka weydiisto, anoo dareensan culayska bulshadayda haysta, inaan ka helo oggolaansho ah inaan u shaqeeyo anoo ogsoon meelaha aan rabo inaan wax ka qabto. Waxaan uga mahad celinayaa baarlamaanka Puntland oo xilligaas anigii madaxweyne ku-xigeenka noo doortay inaan hoggaamino dowladda Puntland, iyagoo naga dhursugayay waxqabadkaas aan u soo bandhignay sidaan u fulin karno. In xog la helo oo qorshe la samaysto, dad badanaa samayn karo, dadkii tartamaya oo dhanna way hayeen. Maxay ahayd sirta fulinta qorshayaashaas inay noqdaan wax maanta la dheehan karo oo ku salaysan inay ahaato wax la taaban karo? Sida ku cadday warbixinta, markiina la doortay bishii koowaad, bishii saddexaadba aragtidii iyo yoolashii waxaan u bedelay qorshihii dowladda, annaga oo u soo bandhignay golihii xukuumadda aan markaas magacawnay iyo annagoo u sharaxnay oo dhowr maalmood u fadhinay sidee qorshe loogu bedeli karaa yoolasha tan oo ay u noqon karaan wax dhaqan geli kara. Shaqo badan oo howlwadeennadii dowladda iyo wasiiradii ay qabteen, waxaa la soo saaray in yoolashaasi ay yihiin kuwa saxda ah, aysan ahayn yoolal campaign oo ahaa in cod lagu raadinayo. Waxay la jaan qaadeen inay qorshe dowladeed noqdaan. Qorshahaas laba qaybood ayaa fulintiisa marka dowladda ka go'naanshaheeda laga tago saldhig u ah. Mid waa beesha caalamka oo deeqaha miisaaniyadda aad ku aragteen ee mashaariicaha qaybtood naga saacida qaybka ahaa, waxay nala qaateen inay ku shaqeeyaan qorshaha dowladda oo sideeddaas yool ku salaysan. Qaybta labaad, bishii sideedaad ama sagaalaad waxaan qabanay shirkii maalgashiga Puntland. Waxaan u yeernay dhammaan ganacsatada dal iyo dibadba, waxaan u soo bandhignay qaabka aan rabno dalkan inuu horumaro dowladnimadiisa iyo meelaha u baahan in la maalgasho. Labadaas aragtiyood waxaa weheliyey dadkeenna iyo habka dowladdeenna u dhisan tahay oo nidaamka dowladnimo ee casriga aan la nimid aan la jaan qaadi karin, sidaan ugu adkaysan lahayn in qorshahaas uu noqdo mid fulan. Caqabadaha naga hor imaanayay ee nidaamka dowladdu markaa u dhisnaa, habka miisaaniyadda loogu dhaqmo, habka dakhliga loo soo xareeyo, in dadka lacagtooda danta guud looga shaqeeyo, dabeecad dadkeenu yaqaanay ma ahayn. 30 sano oo burbura keliya maahane, inta aniga aan ogahay 62 sano oo Soomaaliya ay xor tahay, lacag canshuur lagu qaaday oo jid lagu dhiso middaa hadda aragteen baa ugu horreysa inta aniga xogta ogahay.
Jidadka iyo mashaariicaha waaweyn ee dalkan uu dhistay waxay ka imaan jireen deeqaha caalamiga ah. Haddana waxaad aragteen jidadka Puntland 47% waxay ka timid dakhliga dowladda. Weliba halkaas waxaa ka maqan dakhliga dowladaha hoose ka yimid, ay ka mid tahay degmada Garowe oo maanta qeybaheeda aan furnay. Waxaan filayaa haddii figureskaas raggii shaqadaa wada ay ku daraan oo magaalooyin badan oo dowladaha hoose ee dakhliga ay ku bixiyeen lasoo dhoobo, waxaan malaynayaa deeqbixiyaha u weyn ee dhinaca infrastructure-ka oo lagu yaqaanay 100% dowladdii 60-kaas sano inay adduunka ka imaan jirtay deeqihiisa, inay Puntland xaqiijisay inay iyada ka timid. Runtii Puntland way istaahishaa inay dowlad casriya ku dhaqanto marka la fiiriyo dadkeeda dowlad jacaylkiisa, marka la fiiriyo degaanada baaxaddiisa, marka la fiiriyo aqoonta dadkeeda. Waxa keliya oo hortaagnaa waxay ahayd iraado ama go'naansho siyaasadeed oo dadkan u jihaysa waddadaas. Caqabadaha u weyn marka laga tago marxaladdii aan joognay oo aafooyin dhowr ay dhaceen, oo uu ka mid yahay caabuqa, oo uu ka mid yahay abaaro baahsan, oo ay ka mid tahay ayaxii dalka ku habsaday, oo ay ka mid tahay duufaano iyo roobab jidadkii burburiyey, oo ay ku jirto dhibaatada argagixisada, oo ay ka mid tahay caqabadaha naga soo wajahay dowladda federaalka ah oo aanan u samaysnayn in ay dowlad federaala noqoto si dalkan uu u kala bogsoodo oo u kala koro oo u noqdo degaan walba iyo meel walba inay tahay meel isku filan oo dadkeeda u adeegaysa. Waxaad halka ku aragteen nidaamka maamul daadejinta. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inaysan fahmin maamul daadejinta afarta degmo. Macnaheedu waxa weeye dowladda dhexe ee Puntland way ka wareegaysaa ee dowladda hoose ee dadkan hadda la dooranayo ayaa maamulaya wey inta hadda la wareejiyey. Dalkan wuxuu u socdaa golayaasha degaanka in ay maamulaan waxyaabaha la yidhaahdo adeegyada bulshada oo ugu horeeyaan caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo waxii la halmaada, si culayska dowladnimada uu u fududaado, adeegana uu dadku ugu dhowaado. Puntland oo ka shaqaynaysa inay halkaa usii daadajiso ayaa dowladda dhexe waxay ka shaqaynaysaa inay awooddii oo dhan Muqdisho iyo meelaha ay ku celiso. Waa dhibaato runtii isdiidaysa oo iska hor imaanaysa. Waxaan garansannahay oo garanaynaa markii dalka uu isticmaalka yimid, degaanadan Puntland oo xilligaas u badnaa degaanada xeebaha waxay ahaayeen degaano camiran, waxay ahaayeen dad ganacsi adduunka la leh, waxay lahaayeen magaalooyin waaweyn oo laga bilaabo Eyl ilaa iyo Laasqoray ganacsi iyo xiriir dibadeed iyo dhaqaale iyo kobac uu ka jiray. Isticmaalkii markuu yimid wuxuu abuuray wax la yidhaahdo central economy. Dhaqaalihii oo dhan buu wuxuu ku ururiyey meeshii isaga u dhoweyd si uu dadku u gumaysto, Muqdisho ku ururiyey. Dowladdii markaas dhalatay 10 sano Talyaanigaa maamulayay oo uu dhahayay dowladdaani barayaa, wuxuu baray siyaasaddiisii ahaa in dowladda la ururiyo oo hal meel lagu haysto, dadka aysan u noqon dad xorriyaddooda u dhaqdhaqaaqa. Waxaad ogtihiin marsooyinkii iyo ganacsigii min Laasqoray ilaa iyo Eyl ku yaalay siday u dambeeyeen, dadka taariikhdaa dib u sheegi doona. Waxay lahaayeen warshado, Xaafuun iyo siday ahayd. Markaad dib u fiirisid Baargaal iyo xarumihii ku yaalay, markaad dib u milicsatid Caluula iyo Xaabe iyo Xaafuun siday lahaayeen iyo warshadihii ku yaalay, wixii oo dhan waxay isu bedeleen dad sabool ah oo liita oo aanan biyo ay nadiif ay cabaan haysan, tacliin haysan, waxbarasho haysan. Waxaan u nimid islaanta uurkale markay rabto inay dhasho Caluula in doon looga soo qaado si Boosaaso loo keeno ku umusho. Maantana Caluula, Baargaal, Bayla iyo meelo kaloo halka lagu soo bandhigay waxay leeyihiin xarumo caafimaad oo awood u leh inay qalliin sameeyaan, maaha inay umuliyaan keliya. Haddii ay gabadhu ay dhali weyso, inay ku samayn karaan qalliin inay ilmaha ka keenaan. Waxaas waxaa samaynaya waa awoodda dowladnimo ee Puntland oo la rabo si sax in loo wajiho. Aragtidaas Dad badan baa colla ah. Dadkaas laba isugu jiraan: waa dad ogsoon oo diidan in dadka Soomaaliyeed ay xorriyad iyo horumar gaaraan oo ay rabaan inay meel ku haystaan, oo weliba tii horeeto aqoon darro iyo Soomaali wada jirtay ahayde, hadda iyadoo si kale u dhigan ayay rabaan inay hal meel laga maamulo, waana khatar xoog leh. Qaybta labaad waa qayb reer Puntland oo aan fahamsanayn waxa dowladnimada tahay iyo waxay rabaan inay dadkeeda u qabtaan, oo muhiimaddeedu ay tahay midtaa aan ka duwanayn, inay Puntlandna ay noqoto meel madax ka nool la yidhaahdo, iyadana keligeed hadba reer haysto, reerkii markaa haysta la yidhaahdo afartiina sano ama shantiina sano idinkuna markiina cuna, oo loo baxshay xagbad oo iyadana culays kale la timi. Dhaliisha ugu weyn ani waxay ka timid degaankii iyo dadkii aan ka dhashay oo leh: "War maxaa meesha dee waa xilligeennii saa wax u wadaa, maxay tahay waxa kan aad leedahay waa xaniib?" Laakiin waxaysan ogeyn waxa aan rabay inaan u qabto maaha kuwa hadda noole, waxaan rabnaa inaan ka shaqeeyo kuwa dhalan doona waxay ku noolaan lahayd oo ah sharaf iyo karaamo. Waxaan ku faraxsanahay in qorshahaasi uu noqday dadka howlwadeennada ah dowladdu mid ay fahmaan oo ay ku shaqeeyeen. Dhallinyaro yaryar, gabdho iyo wiilal isugu jira oo xarumaha dowladda ka shaqeeya ayaa qorshahaas ra'yiga mar ahaa, marna qorshe noqday, u beddelay howl qabsoomi karta oo maanta aan hayno miraha. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland maanta dardaarankii ugu dambeeya waxa weeye: talada dalka markay baahdo oo dadku ay ra'yi ku yeeshaan ayaa waxa loo sheegaya ay miro dhali karaan. Haddaan maanta dhan nin madaxa uu nii sharaxayo waxa uu rabo inuu idinku shaqeeyo, laakiin aad cod aad ku taageertaan midka aad isleedihiin dan buu wadaa aydan heli karin, macno ma abuurayso. Marka waxaa macno abuuraya oo siyaasiyiintu ruuxaddooda caqligooda isu beddelaya oo midba midka uu ka aragti fiican yahay ama uu rabo inuu wax qabto uu ka soo hormaraya markay og yihiin dadku inay dooranayaan. Haddii kuwaa la waayo, waxaa inii imaanaya, anigu si nasiiba isaga galay iyo dad la midee, kuwo uun aragtidoodu ay tahay maalintaa iyo marxaladaas qofka jooga inay la macaamilaan. Wayna adag tahay dalka sidaana inuu sidaa kusii socdo. Waxaa dhibtoonaya waa dareewaladeena jidadka aad maqlayseen, waxaa dhibtoonaya waa gabdhaheena iyo hooyooyinkeen, waxaa dhibtoonaya amni xumada helaya waa odayaasheen iyo dadkeennii oo magaalooyinkii waaweynaa ay dhacday inay labada duhurnimo ka seexdaan, Gaalkacyo, Boosaaso aan ugu nimid. Waxa isbedelay maaha waxyi, manaha mucjiso, waa qorshe bini aadan dejiyey, Ilaahayna uu barakeeyey, dadkiisuna ay aamineen oo qabsoomay. Waxaa kaloo ii caddaatay 95% hadday noqon lahayd dadka iyo hadday noqon lahayd howlwadeennada dowladdaba inay dad diyaar u yihiin inay dowlad casriya ku noolaadaan oo ilbaxnimo iyo xorriyad iyo xaragada inay rabaan. In yar oo kooban ayaa mar walba dadka afduubaysa oo rabta inay u suuroobin in ay nolol karaamada ku noolaadaan. Marka maanta inaan 4 sano kadib soo bandhigno waxa ay tusaale u tahay dalkan inuu gaaro meel uusan ka soo noqon karin, dadkiisa inaan barno inay la xisaabtamaan madaxda, dadkiisu inay helaan xogta dowladda, dadkiisu inay yidhaahdaan markay dadka dooranayaanna muxuu yahay qorshahaaga, marka xigana ay yidhaahdaan maxaa kaaga hirgalay, haddaad rabtid in mar damba lagu doorto, oo qiimeyn ay ku sameeyaan. Arrintaas waa arrinta dhaxalgalka u noqon doonta jiilasha soo socda iyo raandhiiska dalkan iyo dadkan ay yeelan doonaan mustaqbalka soo socda. Waa arrinta u baahan annagoo midaysan inaan ka wada shaqeeyo. Fariintayda ugu muhiimsan waxaan u dirayaa siyaasiyiinta reer Puntland oo doonaya inay dadkooda u shaqeeyaan. Waxaan ka codsanayaa inay dadkooda ugu shaqeeyaan dantoo dadkooda ay leeyihiin iyo doonista bulshadooda, oo ah inay helaan amni, inay helaan horumar, inay helaan adeeg bulsho, inay helaan kala dambayn iyo ku dhaqan sharci. Haddaan intaan la helaynin, dowladnimada aan ka sheekeynayno macno badan yeelan mayso.
Inta hadda ay dowladda Puntland maamushana ma helayaan adeegyadaas, inta maqanna ma noqon doonto inaan gacanteena ku soo celinno inta annagu aan kala dhantaalsanna sidaas yihiin. Dowladda Puntland maanta waxay u diyaarsan tahay shacab, ciidan ahaan iyo shaqaale ahaanba inay dhammaan mas'uuliyadda deegaankeeda dastuuriga ah ay la wareegto, ay ka shaqayso. Waxa ay rabtaa inay waddo kasta oo suuragala u marto. Waxaan aada uga xunnahay meelaha yar ee kooban ee gacanta dowladda ka maqan ee ay ka mid tahay magaalada Laascaano, gaboodfalka ka dhacaya iyo dhibaatooyinka loo geysanaya dadkeena. Marar badan baan ku celinay, qorshaha dowladduna waa cod yahay. Waxaana rajaynayaa dowladdu in ay taladeeda ay ku aadiso sidii dadkeeda ay u heli lahaayeen nolol karaamo leh. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Hargeysa inuu maqlo dadka magaalada Laascaanood iyo dareenkooda. Waxaan ayidayaa dhammaan kacdoonka qodobada ay ka soo saareen odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood, baaqyada caalamiga ah, in halkaas dadka xorriyaddooda loo daayo, nabad loo daayo, doonistooda loo daayo. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa gaboodfalka dadkaa loo geysanaya ay ka aaminsan yihiin annagu raalli ka noqon mayno. Waxaan u sheegaynaa waxaa halkaa ka dhaca mas'uuliyaddeeda lama wadaago cidba iskale. Waxaan u baahannahay oon hadda wadnaa dembiyadii ay galeen oo aan rabnaa inaan ku ogno dadka dembiyadaa galay dadkeenna sida ula kaca ah, iyagoo ah kuwo aan hubaysnayn, iyagoo ah kuwo cod keliya abuuraya. Iska hor imaad ciidan oo meesha ka dhacay ma jiro. Waxa weeye waa shacab. Mararka qaarkood waxaa dhacda iska hor imaad ciidan dad wax ku gaaraan. Tani way ka duwan tahay. Tani waxa weeye waa dad aan hubaysnayn oo xabado lala dhacayo. Waa war crime. Way kala duwan tahay arrimaha in aada loo fiiriyo. Argagixiso ma geysan, ciidamo ku dagaalamayana ma geysan. Waxaa meesha ka dhacay waxa weeye waa ulakac u baahan in hoosta laga xariiro. Qorsho ayay ka wadaa dowladdu siday u gargaari lahayd dadkaas. Caalamkana waxaan u baaqaynaa barakaca dadka ku dhacay iyo dhibaatada gobolkaas haysata in gargaar bini aadamnimo lala gaaro. Waxaan rabaa halka inaan war badan ka sheego caawa maahay. Waxaa ku filnaaday xogihii halka laga sii daayay, inta halka joogta iyo inta maqan oo arki doonta. Shirkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho aan u qayb galay oo aan ku matalaya Puntland, waxaad ku aragteen warbixinihii soo baxay in laba qodob ee dowladda Puntland aysan wax ka saxiixan ogolaan. Labada qodob oo aan diidnay waxa weeye, mid waxa weeye habka garsoorkan uu noqonayo oo ah garsoor madax bannaan sida aan rabno, ku qatomo dastuurka iyo shuruucda annagu aan leenahay. Waxaa meesha la keenay wax kaa ka duwan oo aanan suuragal ahayn inay Puntland aqbasho, kolna intii aanay garashadayda markaas ahayd. Waxaa kaloo ahaa qodob isna weheliyey habka maamulka dowladeed ee heer federaal iyo heer state loo qaybinayo, oo isagoo dhanba u muuqday mid ka soo horjeeda dastuurka Puntland iyo dastuurka federaalka hadda aan haysanno iyo doonista iyo caqliga federaaleynta ee dalkani uu diyaarka u ahaa. Waxaa meesha ka soo baxday qorsho u eg in mar labaad dib loogu celiyo dalkan inuu central noqdo oo aan dadkaan u cutumi karin. Aniguna waxaan goostay awooddayda dastuuriga ma ahayn go'aanada noocaas kale inaan qaato, inaan dib ula soo noqdo bulshadayda. Maxaa hadda marka nala gudbo? Waxaan insha Allah beri soo saari doonaa warqad ku aadan mowqifka dowladdan oo muddadii hadda aan joognay aan ka shaqaynaynay, oo ah sidee ula jaanqaadnaa marxaladda cusub. Marxaladda cusub waxaan ula jaanqaadaynaa annagoo ahayn dadkii midnimada Soomaaliya dhaliyey, dadkii midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya ka shaqaynayay, dadka nidaamka federaalka iyo dowladnimada gundhiga u ah. Maxaan rabnaa marka bayskeenu, annagoo ilaalinayna midnimada dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah qawaaniinteeda iyo shuruucdeeda dowladnimo, Dowladda Puntland waxay hadda kadib diyaar u tahay in ay kula shaqayso dowladda federaalka waxa dastuurka iyo dasaatiirta labada dowladood ay qorayaan. Waxaa kaloo diyaar u nahay inaan wada xaajood ka galno waxyaabaha dhiman ee hortabinta leh. Waxa ugu muhiimsan oo halkaa ka soo baxay waxay ahayd in la rabay dastuurka in la dhammaystiro iyadoo qadiyadii Somaliland aan meesha lagu soo qaadin, oo ay ka dhigan tahay in gobollada Sool iyo Sanaag la doonayo in Somaliland iyada oo maqan gacanta loo geliyo oo sharci laga dhigo. Taasna Puntland ma aqbali karto. Qadiyadda Soomaaliya waa qadiyada isku xiran. Waxa ugu horeeyana waxa weeye Puntland iyo Somaliland qadiyadooda horta meel in lagu furo, dhulka ka maqan ee Puntland la soo celiyo, dadka Puntland dhibaatada loo geysanayo aan ka nidhaahno, xalka Soomaaliya siduu imaanayana albaab isku mida laga galay, albaabo kala duwan aan laga gelin. Arrimahaas iyadoo faahfaahsan oo qoraala iyo qodobadeeda ayay imaan doonaan, laakiin waxaan rajaynaynaa wixii Puntland ay soo qabatay oo ay ka mid ahayd shirarkii isdaba joogga ahaa ee dowladnimada Soomaaliya lagu dhisay, shirkii federaaleynta ee 2004-tii doorkii ka qaadatay, dib u soo celinta caasimadda inay dalkan ku shaqayso wixii ay ku bixisay, dastuurka ku-meelgaarka ah in laga saaro wakhtigii ay gelisay oo Garowe 1 iyo 2 iyo shirkii Gaalkacyo ay gaarsiisay. Himilada ay raadinaysa waxay ahayd inay dhalato dowlad federaala oo dadku wax wada leeyihiin, waxna kala leeyihiin, dadku ku kala qaboobo, dadka aan la bara kicin. Dhaqaalaha iyo horumarka ma aha in magaalooyinka caasimadaha xataa oo isteedyada keliya la geersiiyeen. Qorshaheenna waxa weeye inuu meel walba gaaro, min cirif ilaa cirif, dhulka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dhulka Puntland meel kastuu joogo. Fariintayda labaad waxa weeye fariinta ku aadan dimuqraadiyadda iyo arrimaha diiwaangelinta hadda socda. Runtii arrintaas waa arrin bogaadi mudan, waa arrin taariikhiya, waa arrinta hadda aan lahayn maamulkii waa daadejinay oo dib baan ugu celinay dowladihii hoose. Tanna waxa weeye taladii dalka dadkii lahaa baan dib ugu celin oo iyaga ayaa masiirka ummaddan go'aan ka gaaray. Waan uga mahad celinayaa saddexda gobol ee hadda ka bilaabantay, dadkeeda waxgaradka iyo ururada siyaasadda siday uga qayb qaateen, ciidamada amniga iyo siday u sugayaan, jacaylka ay dadku u qabaan inay isdiiwaan geliyaan, dadaalka faraha badan ee dadweynuhu bixinayaan. Intaasba waa calaamad na tusinaysa iyo didiilo iyo Puntland inay dhaqaaqday. Fariintaas waa fariin muhiima. Fariinta ugu dambaysa, in badan ayaa kaabayaasha laga soo hadlay. Waad ogtihiin sektaradii ugu muhiimsanaa oo aan waxba laga qaban jirin oo ah waddooyinka, eeraboorada, dekedaha iyo kan ugu muhiimsan oo ah tamarta, wax badan baa ka socda. Laakiin Puntland waxbaa ku taagnaan jiray dhib ah oo ay ugu horreyso magaalada Puntland hooyada u ahay oo dhaqaalaheeda ku xiran yahay oo magaalada Boosaaso ah, dekedeedii oo muddo dheer soo socotay, waxaa ku taagnaa in dekedaasi ay heli weyday ballaarintii loo baahnaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oon rabaa bulshada reer Puntland inaan ugu bishaareeyo, bishaan Janaayo dhexdeeda waxaa bilaaban doona dhismihii ballaarinta ee Puntland. Waxay dhici doontaa dhowr iyo labaatanka bishan dhagax dhigii ugu horreeyay, taasoo wax weyn ka tari doonta dhaqaalaha dalka, kor u qaadi doonta miisaaniyadda dowladda si adeegga hadda aan bixin adeeg ka badan ugu baxo. Waxaa kaloo iyadana rajo weyn laga qabaa jidkii isku xiraya Tuurdibi iyo Garacad oo aanan rajaynayno isna sida ugu dhaqsaha badan inuu bilaaban doono. Waxaan rabnaa inaan caalamka u sheegno Puntland waxay u baahan tahay inay la dhaqanto guud ahaan cid walba oo kala shaqaynaysa horumarka ay ka shaqaynayso. Waxaan hadda baaq ugu daraynaa dadka maalgashayaasha ee ganacsatada ajnabiga ee Soomaalida ee meel walba jira. Puntland maanta waxay u caaboon tahay sharci ahaan, amni ahaan iyo dad ahaanba fursadda dalkan uu leeyahay khayraadkiisa in laga faa'iidaysto loogana faa'iideeyo dadkeeda. Waxaan bulshada reer Puntland kula dardaarmaya inay soo dhoweeyaan cid kasta oo doonaysa dalkeeda inay maalgashato si nolosha adag ee weli degaanadeena qaybteeda ee aan uga baxno.
Isbeddelka dowladnimo, isbeddelka nololeed ma imaan karo haddaan isbeddel dhaqaale imaan. Wax walba dhaqaalaha asal u ah. Waxaan ka codsanayaa ka shaqaynta dhaqaalaha, horumarinta dimuqraadiyadda, sugidda amniga, dowlad wanaagga inaan ka wada shaqeyno. Dowladdan hadda ma dhahayno wixii ugu wanaagsanaa aan sameynay ama waxba nooma dhinna, laakiin wadda hore aan loo qaadin jirin baan qaaday oo aan rajaynayno Puntland inay kusii socoto inta aan joognay inta naga dambaysaba. Waddadaas waxa weeye waa waddada sharciga ah iyo nidaamka dowladnimo. Waa sax, qabaa'il iyo bulsho isku nimid baan nahay, laakiin qabaa'il iyo bulsho isu timid oon qawaaniin iyo xeerar aan lahayn ma wada noolaan karto. Xeerka dowladnimada weeye kana kala guraya. Xeerka dowladnimada aan ku adkaysanno. Waxaan intaas ku koobaya inaan furno masaaxo waasic ah oo kala aragtiduwanaan ah oo tartan caafimaad qaba ah oo lagu tartamayo dadka anaa waxaan u qabanaya, anaa waxaan u qabanaya, aysan noqonin anaa reer hebelo markaan leeyahay, anaa reer hebelo aan berri leh. Taas aysan noqonin. Ha noqoto waxqabad muuqda iyo qorshe dowladeed iyo barnaamij siyaasadeed oo ku salaysan horumarinta bulshada iyo dadka iyo dowladnimada. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.